الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 117aad ee kitaabka Sunan Tirmidi ama Aljaamicu Alkabiir. Waxaan ku jirnay abwaab listi'daan walaadaab, oo runtii qeybo tiro badan uu hoosgeeyey. Waxaanan soo gaarnay baabka 20aad oo baabu maa jaa fi tatriibi alkitaab. Tatriib waxaa laga wadaa boorayn, in carada iyo maxaan ku idhaahdaa la taabsiiyo. Turaab baa laga keena. Tartiib iyo tatriib bay kala yihiin. Tan waa tatriib, in la caraysiiyo oo la booreeyo warqadda aada qoraysid ee aada dad u diraysid. Marka xadiiska uu hoos keeni doono waa la daciifin doonaa oo xadiis sugan looma aqoonsanayo, laakiin waa macnihiisa hadda in la ogaado waa muhim. Xadiiska 2910, qaala raximah llahu: xadahanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadahanaa Shabaaba can Xamza. Xamza raggii la daciifinayay ayuu ku jira, isaga dartiibaa xadiiska loo joojiyay. Can Abi Zubayr Almaki can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa kataba axadukum kitaaban, xadkiin markuu warqad qorayo. Kitaab dhowr baab baa inoo iman doono warqad iyo qoraal loola jeedo. Xadkiin markuu qoraal samaynayo oo uu dirayo, falyutaribhu, ha booreeyo oo carada ha dhiga marka uu qoro. Fa innahu inuu sidaa yeelaba anjaxu, aqrab baa laga wadaa hadda, anjax u dhowaansho badan inuu ku guulaysto lilxaajati, dantii uu kala. Bini aadamka dhulkaa laga abuuray, caradaa laga keenay, waa la barakaysanayaa buu ka wadaa. Dantii laga lahaa qofka warqadda qaadaya dhulkuu ku soconayaa. Warqadda lafteeda waxaa laga sameeyey geed, waxa weye dhulka ka soo baxay. Qofkii bani aadamka dhulkuu ka yimid, dhulkaa loo celin doonaa. Xagga wuxuu ka wadaa in la barakaysanayo, laakiin riwaayad ahaan ma ansixin. Oo hada xadiidun munkar buu yidhi Abu Ciise, laa nacrifuhu can Abi Zubayr ilaa min hada alwajhi. Wajhi maxaa laga wadaa? Ilaa min hada ariiq wasanad. Waxamzatu huwa ibni Camr Annasiibiy wa huwa daciifun fi lxadiis buu ku jira. Riwaayadan waxay ka mid tahay riwaayadaha aan ansixin ee Sunan Tirmidiya ku jira. Baabun 2911, qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba ibni Saciid, hadda ibni Jamiil ibni Dhariif. Waqti dheer buu noolaa xaqiiqatan, oo 90 sano ku dhow. Meelo badanna waan ku tarjumi doonaa inagoo muqaaranaynayna rag culimo waaweyn oo isagu wax ka wariyo oo isku culimada ahaayeen, isagaa wax ka wariya, haddana arday bay isla ahaayeen. Waxaana keenayaa qarnigii labaad bartamihiisii buu dhashay, qarnigii saddexaad bartamihiisii buu geeriyooday. Qaala xadahanaa Cubaydillaahi bni Alxaarith can Cambasa. Cambasa hadde waa la taabtay. Can Moxamed ibni Zaadana waan soo marnay isagana. Can Ummi Sacdin can Zayd bni Thaabitin qaala: dakhaltu calaa rasuuli llahi sala alla alay wasalam baan u galayo, wa bayna yadayhi kaatibun, nin wax u qora uu hor fadhiyo. Fasamictuhu yaquulu: daci lqalama, qalinka saara markaad wax qoranaysid oo fikiraysid, calaa udunayka, dhagahaaga korkooda saa. Meeshan aan qalinka gashano macruufka halkaa gasha buu ku yidhi. Maxaa loola jeedaa? Fa innahu inaad saa yeeshabaa adkaru, u xusuusasho dhow, lilmaali, lilmumli. Maali bimacna almumli, qofka wax yeedhinaya ama loo yeedhinayo inuu intuu qalinka halkaa gashado uu fikiro baa u xusuus badan. Marka dee riwaayadda laba nin baa ku jira oo Labadoodaba la daciifiyo, ma sugnaanin, laakiin xusuusta iyo fikirkay kordhinaydaas baa la isweydiinayaa mooye, inaad qalinka halkan gashatid iyadu mushkilo male, nas kalena uma baahan. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, intaad qoraalka joojisa inaad qalinka meel kale geysid oo fikirtid, inay wax kugu soo dhacayaan shaki mala, laakiin riwaayad ahaan ma ansix. Hada xadiisun laa nacrifhu ila min hada alwajh, wahuwa isnaadun daciif. Moxamed ibni Zaadan wa Cambasat ibni Cabdiraxmaan yudacafaani fi lxadiis. Tirmidiga axaadiis 900 ku dhow oo daciifa ku jira, intaysan ka badnayn. Laakiin waxaan soo marnay markaan kitaabka bilaabaynay Abu Ciisa sababta uu u geliyey inay tahay inuu ogaaday xadiis kasta oo uu kitaabka geliyey inuu yahay xadiis culimada qeyb ka mida ay ku dhaqmeen ee uusan kas u samaynin. Baabu maa jaa fi tacliimi asuryaaniya. Suryaaniya waa luqat linjiil, luqadii Injiil lagu qorayo wey. Alcibraaniyana waa luqadii Towraad lagu qoray. Marka labada luuqadoodba in la barto shar baa lagaga badbaadiyaa. Yuhuud oo wax walba wax ku barxa, in luuqadooda la barto darteed baa loo xifdinaya, shartooda in laga badbaado. Marka maxaa ku soo arooray in luuqadaas la barto? Xadiiska 2912, qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Zayd bni Thaabit radia allahu tacaala canhu qaala: amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an atacallama lahu kalimaati yahuuda. Yani kalimaad wuxuu ka wadaa luqat alyahuud, waxa ay yahuudi ku hadasho inaan barto iyuu i amray. Zayd haddee min xufaadi lqur-aan buu ku jiray. Qofku markuu qur-aanka xifdisan yahayna inuu wax kala xifdiyo way u sahlan yihin. Isaguu xil saaray luuqadda yuhuudda iga bara buu ku yidhi, soo baro. Wa qaala, wuxuu yidhi Zayd: inii wallaahi, nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi markuu ila dardaarmayay iyo sababta uu ii amrayo: inii wallaahi maa aamanuu yahuuda calaa kitaabi, warqad ay qoreen ama aniga iisoo direen ama aan u diray inay wax ku barxaan aaminka maahi. Dee nebigu waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin. Yahuud aaminka maahi buui. Meel qur-aanka ka mid oo yahuud lagu ammaanay arki maysa, ilaa in wax kale lagu lifaaqeeyo mooye. Bini aadam qur-aanka lagu ceebeeyo oo ceebta qur-aanka uu sheegay ay ka daran tahayna ma jirto, mar jirto. Meel yahuud aan lagu aamina la leeyahay ma jirto. Haddaad kolley cid aaminaysa, cid aan yahuud ahayn aamin. Bini aadamku wuu badan yahay, wuu badan yahay. Yahuud adduunka waxay ka tahay dhowr iyo toban milyan, adduunkuna waa 2000 oo milyan buu dhaafay, 2000 oo milyan buu kor u dhaafay. Iyaguna waa dhowr iyo toban milyan. Waana dadka bani aadamka intaa leeg ugu been badan oo ugu khiyaano badan oo ugu xaaraan cun badan. Maxaa marka iyaga kuu kalifay? Maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi: inii wallaahi maa aamanu yahuuda calaa kitaabin. Qaala: famaa mara bi nisfu shahrin, bil nuskeedba kama soo wareegin, xataa tacallamtuhu lahu, waan bartay bui cibraaniyadii. Qaala: falamaa tacallamtuhu, markaan bartay kadib, kaana idaa kataba ilaa yahuuda katabtu ilayhi, anaa u qori jiray, waidaa katabuu ilayhina qara'tu lahu kitaaba. Khalaas. Riwaayaddaas hadee sunanta qeyb ka mida wariye, waa saxiix. Waa marka waa shay sunno ah oo fiican, luuqadaha dadka aad iska soo horjeedaan shartooda inaad ka badbaadid inaad u baratid. Luuqad gaaleed maaha sida dadkeena qaar ay u yaqaaniin luqatu kaafir, maya. Luuqadan Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa dadka baray, Aadam baa la yimid, waa la baran karaa, wax khayr ana waa loo adeegsanay. Inta uu qofku luuqadaha yaqaano yuu caqligiisu ballaadhan yahay. Haddana wayba kasii fiican tahay, luuqadihii oo dhan baa shareecadii lagu qoray.
Waqad ruwiya min gayri hada alwajhi can Zayd bni Thaabitin, waqad rawaahu Alacmashu can Thaabit bni Cubaydin can Zaydin. Awal yaa ka warinayay Thaabit ibni awal? Waxaa sanad kalu ahay oo ka duwan Acmash. Yaquulu: amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an atacallama asuryaaniya. Wataa baabka meesha ka keen ereyga suryaaniya. Baabun fi mukaatabati lmushrikiin, mushrikiinta in cahdi lala geli karo. Mukaataba wuxuu ka wadaa in lala qoraartami karo oo ballan lala geli karo. Ballankaas waa in muslimiintu ay u arkaan inay maslaxa ugu jirto, wax maslaxa ugu jiro, dagaal la qaboojinayo, si loo xoogeysto, shar laga badbaadayo. Mukaataba waxaa laga wadaa qoraaltan, heshiis lala qoraaltamay. Way bannaan tahay markii muslimiinta aan lagu dagaynin. 2913. Qaala raximah llah: waxadatanaa Yuusuf bni Xamaad Albasriy bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kataba qabla mowtihi ilaa Kisra wa ilaa Qaysara wa ila Najaashi. Intuusan dhimanin wax yar ka hor, sanadkii sagaalaad bay soo bilaabatay inuu madaxda caalamka ugu waaweyn uu fariimo u diro. Marka fariimihii loo diray buu sheegaya. Qoladii markay heshiis dalbatayna heshiis baa lala galay, qoladii dagaal ku dhawaaqdayna dagaal baa loogu diyaar garoobay. Marka intuusan dhimanin wax yar ka hor yuu u diray Kisra oo reer Faaris ahaa, Kaysar oo reer Ruum ahaa, iyo Najaashi oo reer Xabasho ah. Saddexda ereyba waa saddex magac oo naanays ay lahaayeen boqoradooda, oo waad og tahay oo wa ilaa kulli jabbaarin iyo mid kastoo madax adagbo yadcuuhum ila Allah, waa kaas. Marka mukaataba hadda waa waraaqihii loo dirayay oo heshiis ka dhalan karo. Walaysa mana aha buu yidhi binajaashi, najaashiga laga hadlayaa, alladii sallaa calayhi, kii nabigu uu ku tukaday salaat alghaa'ib oo aan soo marnay kitaabu salaa, kaas maa, kaas Asxama baa la dhihi jiray. Sanadkii sagaalaad buu geeriyey ayaa la dhihi jiray, sanadkii sagaalaad baa lagu tukaday. Laakiin hadda waraaqahan laga hadlaya najaashiga loo diray waa sanadkii 10aad iyo wixii ka dambeeyey. Marka kii ma aha oo waagii lagu tukaday maa, kaasi waa nebiga wuu ogolaa radia allahu tacaala canhu. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Halkaas maxaa laga fahmay? Mushrikiinta iyo dadka aan muslimka ahayn warqado waa loo diri karaa loogu yeedhayo shareecada. Isbedelka muslimiinta ku dhacay dowladahooda intuu la egyahay baad garanaysa. Sababtaa nebigu wuxuu ogaa iyadoo dadka aan muslimka ahayn diinta loogu yeedho, ya wax baahi oo muslimku uu qabana aan loo bandhiganin, ayuu saasuu ogaa. Isbedelka hadda marka dhacay waa maxay? Baahina waa loo sheegtay, iyagu waraaqahay soo direenna waa de iyaga hadda soo diray. Isbedelka dhacay intuu la egyahay baad garanaysa. Meelna dee waaba la isugu tego, waxaa la yidhi meel ummado ay isugu tagaan ha laynoo sameeyo. Kayfa yuktabu ilaa ahli shirki, see loo qorayaa warqadaha loo dirayo, maxaa lagu qorayaa? 2914. Qaala raximah llah: waxadatanaa Suwayd bni Nasrin bisanadihi ilaa Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma anahu akhbarahu ana Abaa Sufyaan bni Xarbin. Abu Sufyaan ibni Xarbi hadee waa intuusan soo muslimin qiso dhacday buu ka hadlay radia allahu tacaala canhu. Abu Sufyaan sanadkii fatxu Maka ayuu si rasmiya u cadaystay islaamnimadiisa, laakiin ka hor waxbaa ku jira. Warqadan ayaa waxgelisay. Akhbarahu ana Hiraql, Hiraqle oo dee cadiimu Ruum ahaa, yaa arsala ilayhi fii nafarin min Qurayshin. Xadiiskii dheeraa weeye Bukhaariga ku jiray oo xadiisu Abu Sufyaan baa la yidhaahdaa iyo Hiraqle iyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waraaqdii aan soo marnay Hiraqle u diray lalahaa markay, maxaanku idhaahdaa, weliba sanadkii 10aad ka hor ahayd oo diridii hore ah oo Abu Sufyaan intuusan soo muslimin ahayd, leen dhowr jeer baa waraaqaha la diray.
Markaas baa hudna lagu jiray, sulxul Xudaybiya ka dhalatay. Abu Sufyaan oo safar u baxay oo arday arladaas jooga iyo warqaduu nebigu u qoray u tagtay Hiraqle. Markaas buu wuxuu markuu akhriyey iyo wuxuu weydiiyey: war wax ninkan la dhashay waraaqda iisoo qoray oo meelahan ka dhow ma jiraa? Abu Sufyaan oo safar meesha ku tegaya qoladii la socotay baa loo sheegay. Taas waytuu sheegay ana Hiraqla arsala ilayhi fii nafarin min Quraysh, koox Quraysha oo Abu Sufyaan uu madax ka yahay oo safar meesha ku aaday yuu Hiraqla yidhi hala iigu yeedho. Arsala ilayh, dad buu usoo diray si loogu yeedho. Wa kaanuu tujaaran bishaam bay ahaayeen. Faatowhu fadakara alxadiid, xadiiskii dheeraa hadi waxbaan ku weydiinayaa sidaa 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 sidaa, xadiiskii dheeraa way. Qaala uma dacaa bikitaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faquri'a, waa la akhriyayo. Faidaa fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamadin Cabdillaahi warasuulih, Maxamed oo addoonkii Ilaahay rasuulkiisii abaa waraaqdu ka timid, ilaa Hiraql cadiimi Ruum. Sida loo qoray waa sidaas. Madaxweynihii Puntland ayay waraaqdani ka socotaa, waxay u socotaa ninka la yidhaahdo Trump. Aslim taslam baa la odhanaya. Ninkii ku dhici lahaa baa loo baahan yahay, marka ayaa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu qoray bismi illaahi araxmaani araxiim Muxamed ibni Cabdillaah oo rasuulkii Ilaahay iyo addoonkii Ilaahay ah, ilaa Hiraql cadiimi Ruum, Ruum ninkii ugu weynaa madaxda, mansabkiisa lama liidayo, kaafirkii lama odhanayo, waxaa la sheegayaa darajadiisa. Maxaa lagu salaamayaa marka? Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, amaa bacd. Halkaasay ku socotaa. Marka isdhiib oo diinta Ilaahay soo gal, adiguna waad badbaadaysaa, adiguna waad badbaadaysaa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Dee xadiiskan waa xadiis dheer oo Bukhaari iyo Muslimba ku jiray oo saxiixa ayuu ahaa. Waa Abu Sufyaan buu yidhi ismuhu Sakhr ibni Xarb. Baabu maa jaa fii khatmi lkitaab, warqadaa la qorayo in shaabad loo sameeyo. Khatmigu hadda waa shaabadii. 2915. Qaala raximah llah waxadathana Isxaaq bni Mansuur bisanadihi ilaa Anas bni Malikin qaala lama araada nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam an yaktuba ila alcajam, cajamta markii uu damcay inuu waraaqihii hadda aan soo marnay u qoro. Cajamta haddii laga hadlay waa wixii aan carab ahayn, Xiraqle, maxaan ku dhahdaa, Faris, Ruum, Xabasha, kada. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi ina alcajama laa yaqbaluuna ilaa kitaaban, cajamtu ma aqbalaan warqad mooyeen, calayhi khaatimun. Halkan waxaa loo soo qadaraa calayhi naqshu khaatim, ya calaamad iyo qoraal khatmi leh inay mooyeen ma aqbalaan. Warqadda markii la xidho ayaa meeshay ka xidhan tahay laga shaabadaynaya. Warqad noocaasa mooyeen uma aqoonsanayaan warqad dowlad ka timid baa lagu yidhi. Fastanaca, wuxuu samaystay khaatiman buu samaystay ama khaataman, labadaba waa la akriya, hadduu kor dhigan yahay, hadduu hoos dhigan yahay. Waxaana keenaya faraati buu samaystay wixii uu ku shaabadayn lahaa uu ku qoran yahay Maxamedun rasuulullah. Faraatina wuu ahaa, khatmina wuu ahaa. Qaala fakaanii, wuxuu yidhi Anas, waxaad i moodaa anduru ilaa bayaadihi fii kafihi, haddaantii maxaan ku idhaha khaatamkaasi fargashiga isla ahaa gacantiisa ku xidhnayd haddaanteedii baad moodaa buu yidhi. Haddoona xadiiska idiin sheegayo inaan u jeedo. Marka waa la samaysan karaa shaabad loo dirayo dadka aan muslimka ahayn. Hada xadiisun xasanu saxiix, dee waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Baabun kayfa asalaamu, sidee la isu salaamay? Ilan kitaabku wuxuu ka koobnaa axkaam badan, salaantuu gelayaa marka hadda.
2916. Qaala raximah llah: xadatanaa Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullaahi Mubaarak bisanadihi ila Lmiqdaad bni Aswad qaala: aqbaltu ana wasaaxibaani lii qad dahabat asmaacunaa wa absaarunaa min aljahl. Halkan hadda salaanta uu keeni doonaa waxa weeye, habeenkii dadku markay hurdaan, qofkii bannaanka ka yimaada ee gurigan la hurda soo galay, salaanta heerkee buu ka dhigayaa, inuu kor u qaadiyo inuu hoos u dhigo, taasuu hadda keenaya. Marka Miqdaad ibn al Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale oon saaxiib nahay ayaa soo qaabilay oo isa soo raacnay buu ka wadaa, iyadoo indhaha iyo dhaguhuba ayna xidhmeen. Dahabat wuxuu ka wadaa ay tageen oo indhahana aanaan wax badan ka arkaynin, dhagahana aanaan wax badan ka maqlayn. Oo sababtu waa maxay? Min aljahli, rafaad dartiis, gaajo iyo haraad dartiis. Fajacalnaa nacridu anfusanaa, inaan isu bandhigno, calaa asxaabi rasuuli llaahi sala alla alay wasalam, oon istusno inaan baahannahay. Falaysa axadun yaqbalunaa, qofna nama fahmin oo nama soo dhoweyn. Fa atayna nabiya sala allahu alayh wasalam baan u tagnayo, fa ataa binaa ahlahu, reerkiisii buu noo geeyey. Faidaa halaathatu acnuzin, acnuz waa canzi oo jamcu qila lagu jamciyey, afcul wey acnuz, abxur, arjul, acyun, anjum, arkaysa jamcu qila afcul, jamac badan baa lagu keenaa. Jamculqilahana waxaa laga wadaa wixii 10 ka yar siiqada lagu jamciyo ayaa loo jeedaa. Acnuz saddex wey hadda, abxur toddoba badood baa lagu jamcinaya, arjul dee lagu waaye qof walba laba xabuu wataa. Marka arjul iyo abxur iyo acyun iyo anjum iyo acnuz iyo jamacaas wey. Faidaa halaathatu acnuzin, saddex riyood wey ayaa meesha ku xidhnaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ixtalibuu hada allabana baynana, war caanaha riyahani ay leeyihiin waa inoo dhax buu ka wadaa, waynu isla leenahay, inoo lisa ya baynana, wuxuu ka wadaa waynu isla leenahay, inoo lisa, wixiinana caba, anigana intayda ii dhiga haddee wax idinka soo hadhaan. Muxuu yidhi marka? Fakunnaa naxtalibuhu, waan lisanayna buu yidhi. Fayashrabu kullu insaanin nasiibahu, qof kastoo nagamida qeybtiisuu cabayey saddexdanadii. Wanarfacu lirasuuli llaahi sala allahu alay wasalamna, waan u dhegayna buu ka wadaa rafciga, waan u reebaynay oo waan u daynaynay yaa nasiibahu qeybtiisii. Fayajiiu, uu imanaya marka habeennimo rasuulullahi sala allahu alay wasalam min alleyli, habeenkii waqti ka mid ah, ila anagu meeshaan degannahay. Fayusallimu tasliiman, salaamid buu salaamaya. Say u ekayd marka? Laa yuuqidu naa'ima, qof hurdo uusan ku toosinayn, kor u qaado uusan ku naxayn. Wayusmicu lyaqdaana, qofka soo jeedana uu maqlayo, ku maqashiyo. Marka waa saas, assalaamu calaykum abarnays. Intaa markuu sameeyo, uma yaati lmasjida, masjidka wuxuu ka wadaa meeshii guriga uu kaga tukanayay, kii caamka ahaa ee laysla lahaa kama wadee, meeshuu guriga ku lahaa ee uu ku calaamaystay ee lagu tukanayay buu imanayay. Fayusallii, waa ku tukanayay. Uma ya'tii, waa soo tegayayo, wuxuu u imanayay sharaabahu, cabitaankiisa intaan u reebna wey. Fayashrabuhu, waa cabayey. Riwaayaddaas hadee Muslim baa wax ka wariyey. Meesha hadda laga daliishanayo waa fayusallimu tasliiman laa yuuqidu naa'ima wayusmicu lyaqdaan, meeshaas way hadda. Dee rafaadka iyo nooca ay saxaabadu ku noolaayeen waan soo marnay abwaabtaas, meelo kalena waan ku arki doonaa. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi karaahiyati tasliim calaa man yabuulu. Qof inuu kaajayo la ogyahay ma la salaami karaa? Shareecadu kutubta lagu qoray axaadiista, kutubta waaweyn ay ku qoran yihiin in la akhristo, abwaabtii shareecada oo dhan baa la fahmaya. Hadhow wax la isku qabsado ama lagu doodo meesha ma imanayso.
Ma imanayso. Laakiin haddii aad tidhaahdid markii aad adigu aadan shareecada soo baranin, waxa la sheegayna aad rabtid inaad inkirto, hadhow waxaa lagu arkayaa adigoo leh annaguba culimaan samaysanayna, culimaan samaysanayna. Culimo lama sameeyo, culimadu waxbay bartaan. Annagu culimaan keensanaynaa, culimaan samaysanaynaa, culimaan dhashanayna. Culimo lama sameeyo, culimadu iyagaa wax barta oo dadka hor yimaada. Marka waxyaabo badan baad ku arkaysaa markaad kutubtan noocaana la akhrisanayo. 2917. Qaala raximah llahu xadathana Bundaar wa Nasr bni Caliyin bisanadihima ilaa ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajula sallama cala nabiyi sala allahu alay wasalam buu salaamay, wahuwa iyadoo nebigu yabuulu, falam yarudda calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam asalaama, kama radinin. Sababtaa salaamtu dee tahaaro waqti firaaqo la yahay bay u baahantay. 2918. Qaala raximah llahu xadathana Muxamed ibni Yaxya Naysaburiy bisanadihi ilaa Addaxaak ibni Cuthmaan. Waa sanadkii hore oo ka bilaabanaya Bundaar iyo Nasr iyo oo ay ka warinayeen Abu Axmed Zubayri. Sanadka Sufyaan inta laga gaadhayo kala duwan, inta hore buu ku kala duwan yahay, inta dambena waa ka sameeyey. Wa filbaabidana afar buu keenay. Marka labada sanadba waa saxiix, waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi. Baabun maa jaa fi karaahiyati an yaquula calayka asalaamu mubtadi'an. Marka salaanta la bilaabayo oo qofka lagu bilaabayo inaad tidhaahdid calayka asalaam yaa fulaan, inaad tidhaahdid. Oo maxaa loo baahanya? Waa la isdaba marinaya. Assalaamu calayka, ya calayka in lasoo hormariya baa la diidayaa buu ka wada marka adigu bilaabaysid mubtadi'a. Laakiin markii adigu aad jawaabaysid ma odhan karaa? Ma odhan kartaa? Iyadu waa baab kale. 2919. Qaala raximah llahu xadatanaa Suwaydun bisanadihi ilaa rajuli min qowmihi Abi Tamiima oo sanadka ugu dambeeya Aljuhaymi ayaa wuxuu ka warinayaa nin tolkiisahoo saxaabi ah. Marka taasina dhib ma laha inaan magaca la sheegin hadduu saxaabi yahay, dhib ma laha. Jahaalatu saxaabiyi laa taduru bayda, wax dhiba ma laha hadii la og yahay saxaabiga keliya inuu meesha ka maqan yahay ka la sugo. Waa tanna haddee wuxuu ku roon yahay saxaabigii baa la sheegi doonaa hadda qeybta soo socota, waaba la sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: dalabtu nabiy sala allahu calayhi wasalam baan raadiyayo, falam aqdir calayhi, awood uma helin inaan garto qofka uu yahay. Fajalastu, waan iska fadhiistay. Faidaa nafarun huwa fiihim, kooxuu isagu ku jira ileen, walaa acrifuhu, aniguna aanan garanaynin inuu ku jiro, wa huwa yuslixu baynahum, dhexdoodana uu wanaag dhex dhigayo. Malaha koox ishaysata oo wax ka dhaxeeyeen uu ku kala dhex jiray, uu la hadlayay. Alislaax daati bayn soo ma ahayn? Fa aslixuu daata baynikum, bayntaas waa wixii markaa yiile wey. Wa huwa isaguna yuslixu baynahum, dhexdooda uu wax u hagaajinayo ayaabay ag maraya oo aniguna aanan ka uu ka yahay garanayn, nebigu qofka uu yahay aanan garanayn. Falamaa faraga, markuu dhammeeyey hawshii uu u waday, qaama macahu bacduhum, qaar baa la istaagay, qaarna way ka hadheen buu ka wadaa. Marka faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah bay yidhahdeen. Markaasuu garanayaa. Marka falamaa ra'aytu daalika, oon gartay haddee, yaa qultu, waxaan ku yidhi intaan u tagay: calayka asalaam yaa rasuulallah, calayka asalaam yaa rasuulallah, calayka asalaam yaa rasuulallah baan ku yidhi. Farxaddii ka badatay markuu gartay midka uu yahay buu israaciyey dhawaaqa intaa leeg. Qaala wuxuu yidhi nebigu: ina calayka asalaam taxiyatu lmayit, qofka dhintay baa lagu salaamaa. Marka taxiyatu lmayit ma iyagaa sidaa u salaami jira meydka mise xukun kalaa jira? Muxuu ka wadaa? Uma aqbala calaya, waa igu soo jeestayo, faqaala wuxuu yidhi: idaa laqiya arajulu akhaahu lmuslima, xukun dhan buu ka dejiyey. Qofku markuu walaalkiisa muslimkaa la kulmo.
Falyaqul assalaamu calaykum waraxmat ullah ya uma radda calaya, markaa kadib uu iiga jawaabay salaantayda. Radda calaya, waa iiga jawaabay sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi taadiina: wacalayka waraxmat ullaahi, wacalayka waraxmat ullaahi, wacalayka waraxmat ullah. Isaga marka hore soo saddex jeer kama dhigin, isaguna saddex buu uga dhigay. Marka riwaayadahan waa saxiix, waana salaanta uu sheegi doonaayo, dee axaadiis badan buu keenayaa. Assalaamu calayka baa lagu bilaabaya marka adigu bilow tahay, laakiin markaad jawaabaysid wacalaykada waa soo horumarin karta iyo wacalaykum. Waqad rawaa hada alxadiida Abu Gifaar baa wariye can Abi Tamiim Aljuhaymiy can Abi Juray Jaabir bni Sulaym Aljuhaymi, waa ninkaas way ninkuu lahaa, can rajuli min qowmihi qaala: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fadakara alxadiid. Wa Abu Tamiima ismuhu Dhariif ibni Mujaalid. 2920. Qaala raximah llah: xadatanaa bidalika. Bidalikana muxuu ka wadaa? Sanadkaa hore oo isagu Abu Kifaar lama kulmin, marka sanad Abu Kifaar gaadhsiiyu keenaya, raqamna wuu siiyey. Ma ujeedaa riwaayadda? Qaala xadathana bidalika Alxasan bni Caliy qaala xadathana Abu Usama can Abi Kifaar Almusanna ibni Saciid Alطaa'i can Abi Tamiima. Markaasuu gelinaya. Awal Abi Tamiim ayaa ka wariyey sanadka hore, Khaalidin Alxadaa baa ka wariyey. Marka waa sanad kale oo Abi Tamiima isugu tegay. Can Jaabir bni Sulaymin waka qaala: ataytu nabiya sala alla alay wasalam falaqiitu faqultu dheh calayka asalaam. Qaala: laa taqul calayka asalaam walaakin qul assalaamu calayka dheh. Wadakara qisatan tawiila, waa tii hore soo marnay. Hada xadiisun xasan saxiix, waa sax, waa saxiix. 2921. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq bni Mansuur bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala idaa sallama, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa sallama, markuu wax salaamayo, sallama halaathan, saddex jeer buu gaadhsiin jiray: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Iyo xataa hadduu waraxmatullaahida raacinayo. Waa goorma? Laakiin waa haddii la maqli waayo. Haddii la maqli waayo saddex jeer buu kusoo celin jiray. Ee macnaha iyadoo la maqlay inuu saddex jeer kusoo celinayo maaha. Waidaa takalamana, markuu hadlayana, haddii loo baahda inuu maqashiiyo, bikalimatin hadduu ku hadlayo, acaadaha halaatan, hadduu ka baqay inaan la maqlin. Riwaayadaas waa saxiix, horaan usoo marnay. Hada xadiisun xasanun gariib, gariibun saxiix. Baabun 2922. Qaala raximah llah: xadathana Alansaariyu bisanadihi ilaa Abi Waaqidin Illeythi. Aan akrino. Xadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malik. Way yar tahay inta sanadka Ansaari uu ka bilowdo Macni uu maro uusan Maalik marin. Inta aan soo maraynay waxaan malaynayaa saasuu ku socda. Can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Abi Mura, Abi Mura Alxijaazi baa la dhihi jiray. Abi Mura Alxijaazi wuxuu caan ku ahaa kunyadiisa, mashhuurun bikunyatihi bay odhan jireen, saasun baa lagu wariyaa. Abi Waaqidna Alxaarith baa la dhihi jiray, say u badan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, Abuwaaqid marka laga taariikheynaya waxaa la yidhaahdaa isaga iyo Cabdullaahi bni Cabaas ayaa isku wakti dhashay. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu dhashay qabla alhijra bihalaath sanawaat, intaan la hijroonin 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor. Walidaalika markii xajatilwadaac la marayay waa kii lahaa xajkan kusoo marnay, markuu dameerka ka hadlay ula dhex marayay safafka, waxaan ku dhawaa buu yidhi qaangaadh. Intaan lasoo hijroonin 3 sano 4 sano ka hor. Abuwaaqidna saasay yidhaahdaan, isku waqti bay dhasheen, mise Abuwaaqid baa hal sano ka weynaa ama 2 sano ka weynaa, wahaakada. Abuwaaqid isaga haddee waxaa la yidhaahdaa wuxuu geeriyooday 65-tii ilaa 70-kii markay hijradu maraysa. Cabdullaahi laftiisu kama dambayninoo 68-dii baan filayaa inaan soo marnay inuu geeriyoodo Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu.
Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baynamaa huwa jaalisun fi lmasjidi wannaasu macahu id aqbala halaathatu nafarin, saddex qof baa soo qaabilay. Salaanta hadda wuxuu geli doonaa in majlis marka la yimaado sida loo salaamayo iyo meesha laga fadhiisanayo. Saddex nin baa majliskii kusoo biiray oo soo galay masjidka iyadoo xalaqo nebiga lagu dhagaysanaya la fadhiyo. Fa aqbala itnaani ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, labaa xaggii nebiga soo aaday markay masjidka soo galeen. Wadahaba waaxidun, midna waa intuu saa u fiiriyey iska tegey, dankama gelin maalintaas. Nebigu waa u jeeday marka. Falamaa waqafa calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, labadii markay soo dul istaageen, sallamaa, way salaameen. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fara'aa furjatan fi lxalqa, meel bannaan buu arkayo, fajalasa fiiha, meeshii buu galay, waa iska fadhiistay. Wa ama alaakharuna fajalasa khalfahum. Maxaa marka ku kalifay inuu gadaashooda fadhiisto? Meel uu ka buuxiye buu waayey, sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Wuu xishooday inuu dad kala dhaqaajiyo, wuu ka xishooday bas. Wa ama alaakharu, kii kale soo maaha, fa adbara daahiban, wuu iska tegey. Falamaa faraga rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala: alaa ukhbirukum can inafari halaatha? War saddexdii nin ee mar dhoweytay nagu soo biiray ma idiin sheego? Ama axaduhum fa aawaa, wuu usoo dumay, ila allaahi, xagga Ilaahay buu usoo dumay, xalqadii buu ka wadaa. Fa aawaahu allaahu, ilaahayna waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, midka kale, fastaxyaa, wuu ka xishoodayo, fastaxya allaahu minhu, ilaahay isagana wuu ka xishooday, oo waxa weeye meeshii uu fadhiistay ayaa lagu xurmeeyey. Fa ama alaakharu fa acrada, uu jeestayo, fa acrada allaahu canhu. Marka xalaqo ayay arrintaasi ka dhalatay, saddexda nin saas ugu qaybsamay. Hadda laakiin muxuu u keenay? Tasliimta uu keenay hadda iyo aadaabta loo fadhiisanayo. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waana riwaayadii haddee Bukhaarigii Muslimka ku jirtayo, iyadu waxa weeye saxiixeynka ku jirta. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Waaqid Illeythi ismuhu Alxaarith ibni Cawf, wa Abu Mura mawlaa Umi Hanin ibnati Abi Taalib, gabadhaasaa xoreysay, Cali la dhalatay. Wasmuhuna Yaziid baa lagu magacaaba, laakiin kunyadiisu caan ku yahay. Wa yuqaalu mawlaa Caqiil ibni Abi Taalib. Kolay reer Abi Taalib qof ka mida baa loo tiiriyaa inuu xoreeyey, dhib ma lahayn. 2923. Qaala raximah llah: xadathana Cali bni Xujr qaala akhbaranaa Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi, haddee xifdigiisa wax laga sheegi jiray, can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala: kunaa idaa atayna nabiya sala allahu alayh wasalam, markaan nabiga u nimaadno, jalasa axadunaa xaysu yantahi, meeshuu soo gaadho oo jalsada ka bannaan ayuu fadhiisan jiray. Riwaayad ahaan waa xasan, Shariik baa ku jiro, waana aadaabtay ka mid tahayo meesha markaa kuu bannaan iyo meesha aad fadhiisan kartid baa la fadhiista. Hada xadiisun xasanu gariibun, waqad rawaahu Zuhayr ibni Mucaawiya can Simaak. Marka Zuhayr xagee buu ku jiraa? Meesha Shariik buu ku jiraa, meesha Shariik buu taabicu yahay. Haddii meeshaas Shariik uu qof ku jiro, dee riwaayaddii xasan bay noqonaysaa. Marka saasay xasan uga dhigeen. Baabu maa jaaa maa cala aljaalisi fi tariiq, qofka wadada fadhiista, wadooyinka dadku ay marayaan, ama luqluuqyada ha ahaadeen ama wadooyinka caamka ha ahaadeen, qofka fadhiista oo sheeko la fadhiista maxaa ku waajibay? Maxaa ku waajibay oo saaran? Arrinkaas arrin fiqi u baahan weeye, dadka Soomaaliyeed inay aada iyo aada u fiiriyaan u baahan weeye. 2924. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud Atayaalisi wey, mar hadduu Shucbo ka warinaya, can Shucba can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa walam yasmachu minhu. Riwaayadan muusan ka maqlin buu yidhi Abu Ciise, laakiin si kale ayay u sugnaanaysaayo dee xukunka uu sheegi doonaa waa xukun saxiixa ku jira. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam mara binaasin min alansaar buu soo maray, wahum juluusun fi ariiq, Iyagoo jidka fadhiya. Faqaala: in kuntum laabudda faaciliina, hadday lagama maarmaanta inaad samaynaysaan oo jidka fadhinaysaan, farudduu salaama kow, haddii laydin salaama radiya, wa aciinu lmadluuma, qofka laga gardarayna u gargaara, wahdu sabiila, qofka u baahan in la toosiyo oo la hagana oo wax loo tilmaamana idinkaa u xilsaaran. Marka waa xaqu ariiq saddex kamida weeye, qaybo badan buu sheegi doonaa oo dee saxiixa kusoo aroortay. Marka wadada in la fadhiisto waxaa ka laasimaya xuquuq in la guto u baahan. Xuquuqda qofkaan gudi karin meel kale ha fadhiisto, oysan ahayn haddii laga maarmi waayo wadadii ha loo dhaxaysiiyo xaajis dadka meesha fadhiya, dadka meesha maraya u dhexeeya oo loo baneeyey inay maraan baa loo dhexaysiinaya. Wa fi lbaabi wuxuu yihi Abu Hurayra wa Abi Shurayx Alkhusaacina waa laga wariyay. Hada xadiisun xasan, waa riwaayad saxiixa wey marka laysu geegeeyo. Baabu maa jaa fi lmusaafaxa, marka layska hor yimaado laysa salaamayo gacangelis ma jiraa? Gacanta in laysa geliya ma sunna mise maya? 2925. Qaala raximah llah: xadatanaa Suwaydun qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak qaala akhbarana Xandalata bni Cubaydillah, de waa kii la taaban jiray, waa la daciifiyaa. Can Anas bni Malikin qaala: qaala rajulu yaa rasuula Allah, alrajulu mina yalqa akhaahu, walaalkiibuu la kulmayaa muslimka ahaa, aw sadiiqahu ama saaxiibkiisa, ayanxanii lahu, ma u foorarsanayaa markuu salaamayo? Inxinaa waa in luqunta hoos loo soo dhigo. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, rukuucda Ilaahay baa iska leh. Qaala: afayaltazimuhu, ma isku dhajinayaayo, wayuqabiluhu, ma dhunkanayaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaybtan riwaayad kalaa sheegi doonta. Qaala: faya'khudu biyadihi wayusaafixuhu, gacantuu ku dhegayaa miya, uu maxaanku idhaahdaa saasuu ku salaamayaa? Qaala: nacam. Marka riwaayadan riwaayad ahaan waa daciif, laakiin riwaayado kale oo qeybta salaanta a sheegaya buu soo wadaa. Hada xadiisun xasan buy, laakiin waa riwaayad ahaan. 2926. Qaala raximah llah: xadatanaa Suwaydun bisanadihi ilaa Qataada. Qultu liAnas bni Maalik baa waxaan ku idhi buu yihi Qataada ibni Dicaama: hal kaanat ilmusaafaxa, gacan isgelinta laysqabanayo gacanta ma jirta marka laysa salaamayo fii asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam? Qaala: nacam, way jirta buu yidhi. Riwaayadaas iyada waa saxiixo, haddee Bukhaari baa wax ka wariyey. Marka way jirtay. Marka musaafaxadu waa gacanta waa la isgelin karaa, afkana waa la iska salaami karaa. Labada kale, midda hore oo inxinaaga iyadu inaysan sugnayn way caddahay. Midda in la ismucaanaqeeye ah oo riwaayadaa hore daciifka ku jirtay ayaa riwaayado kale ku sugan. Hada xadiisun xasanu saxiix buyi. 2927. Qaala raximah llah: waxadatanaa Axmed bni Cabda. Axmed ibni Cabda waa culimadii geeriyootay qarnigii saddexaad bartamihiis, 245-tii, 245-tii ku-aadkeeda ayaa la tilmaamaa inuu geeriyooday. Aad waxay isugu dhawaayeen Qutayba iyo isu dhawaayeen. Wuxuu yidhi: qaala xadatanaa Yaxya bni Sulaymin Ittaa'i. Meeshaan wax yar baan dul istaagaynaa si aan Qutayba sheekha la yidhaahdo arrintiisa wax yar ugu darno oo hadda sanadka aan ku jiro. Laakiin arrintaa waxaa keentay marka aan baadhaynay Yaxya bni Sulaym tarjamadiisa yaa waxaa soo baxday Yaxya bni Sulaym horta wuxuu geeriyooday, maxaan ku idhaahdaa, qarnigii labaad dhammaadkiisii buu geeriyooday. Laakiin dadka Yaxya bni Sulaym wax ka wariyey, dadka Yaxya bni Sulaym wax ka wariyey ya Dadka Yaxya ibni Sulaym ardayda u ahaa ayuu Qutaybana lamid ahaa. Dad badan oo Yaxya ibni Sulaym ka wax ka wariyey ya ayuu Qataadana wax ka wariyey. Waxaan dhihi lahaa Qutayba. Dadkaas waxaa ka mid ahaa oo Qutayba, maxaan ku idhaahdaa, ay ardayda isla noqdeen, Qutaybat ibni Saciid dadkay ardayda isla noqdeen oo Yaxya ibni Sulaym wax ka wariyey Imaamu Shaafici baa ka mid ah. Imaamu Shaafici, Wakiic oo sheekhiisii ahaa iyo ya Cabdullaahi ibni Mubaarak iyo Malik ibni Anas iyo Qutayba. Haddee Maaligna waxbuu ka wariyey, Sufyaan ibni Cuyeyne waxbuu ka wariyey, Daarawardi waxbuu ka wariyey. Dadkaas uu maxaan ku yidhaha Qutayba wax ka wariyey ayaa sidaas oo kale iyaguna Yaxya ibni Sulaym wax ka wariyey. Marka Qutayba xaaladiisu markaad akhriyay wax badan baa kaaga baxay, yaa kaaga baxay, sababtoo ah qarnigii labaadna wuu dhashay, qarnigii saddexaad bartamihiisiina waa geeriyo. Yani waxaan hadda uga jeednay inaan muujino Qutayba. Can Sufyaan can Mansuur can Khaythama can rajulin can Ibni Mascuudin can Nabiy sala allahu alayh wasalam. Rajul buu hadda yidhi, riwaayadda arrintaasaa lagu qabsan doonaa. Can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: min tamaami taxiya, salaantu inay dhammaystiran tahay bay calaamad u tahay alakhdu bilyad, gacanta in laisqabto oo laisgeliyo. Riwaayad ahaan waa uu daciif, laakiin de riwaayadaha kale een soo marnay oo musaafaxada sheegaya waa lagu kabaya. Hada xadiidu gariib walaa nacrifu ila min xadiidi Yaxya bni Sulaym can Sufyaan. Sufyaanka laga hadlaya Sufyaan Thawri. Wasa'altu Maxamed Ismaaciil can hada alxadiid baan weydiiyeyo, falam yacudahu maxfuudan, xadiis la tiirsan karo kumuusan darin. Wa qaala inamaa araada cindii xadiida Sufyaan baan u malaynayaa inuu uga jeeda buu yihi, can Mansuurin can Khaythama can man samica ibna Mascuudin can nabiy sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: laa samara ilaa limusallin aw musaafirin. Waxaan u malaynayaa buu yidhi riwaayadda markuu warinayey sheekhan la yidhaahdo Khaythama inuu uga jeeday riwaayadda noocan ee soo socoto ahayd: laa samara ilaa limusallin aw musaafirin, soo jeed uma banaana qof salaad ku soo jeeday ama qof musaafiraho, maxaa inuu musaafir waxa weeye maaweelinayo oo marti uu ahaa ama inuu isaguba musaafir ahaa mooyeen, soo jeed uma banaana. Riwaayadaas inuu uga jeeday baan u malaynayaa buu yidhi, oo salaan iyo aysan ku saabsanayn. Imaam Albukhaari baa saas leh, in labada riwaayadood laysku qalday baan u malaynayaa buu yidhi. Qaala Muxamedu: wainamaa yurwaa can Mansuurin can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan bni Yaziid aw gayrihi qaala: min tamaami taxiya alakhdu bilyad. Sanadka noocaasa inay ku timid waa dhici kartaa buu ka wada. 2928. Qaala raximah llah: xadatanaa Sufyaan bni Wakiic waisxaaq bni Mansuur qaala xadatanaa Cabdullaahi bni Numayr can Ilajlaj, Ajlaj baa la daciifiyey, can Abi Isxaaq can Ilbaraa bni Caazib qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqa. Tobankaas laba muslim oo kulmaya oo isa salaamaya o ismusaafaxaynayaa ma jiro ilaa waa loo dembi dhaafaa intaysan kala tegin. Riwaayadan marka la rogrogo way sugan tahay, way sugan tahay bay yidhaahdaan riwaayadaheeda dhan laysu geeyo. Wa hada xadiisun xasanu gariibu min xadiidi Abi Isxaaq can Ilbaraa, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Ilbaraa. 2929. Qaala raximah llah: xadatanaa Suwayd bni Nasri qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Mubaarak baa laga wadaay qaala akhbaranaa Yaxya bni Ayuub can Cubaydillaahi bni Zaxr can Caliy bni Zaydin. Caliy bni Zayd iyo Cubaydillaahi labada waa la daciifiya. Can Ilqaasim bni Cabdiraxmaan can Abi Umaama ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: min tamaami ciyaadati almariid, qofka xanuunsan in lasoo booqdo Booqashadiisu inay dhammaystiran tahay xagga ajirka, yaa an yadaca axadukum, inuu axadkiin saaro wey, yadahu gacantiisa, calaa jabhatihi, qofka xanuunsanaya lasoo booqday wejigiisa inuu gacanta ka saaro, aw qaala wuxuu yidhi calaa yadihi, isagu gacantiisa inuu saaro oo fayas'alahu kayfa huwa, sida uu yahay uu weydiiyo. Booqashada taasaa dhammaystiraysa wey. Oo qofkii haddii haddaad madaxa gacanta ka saartid, war hebel see tahay aad tidhaahid, xogay wuxuu dareemayaa naxariis. Wa tamaamu taxiyatikumna baynakum, dhexdiina inay salaamtu dhammaystirantana almusaafaxa baa ka mid. Riwaayadahaas tirada badan baa laisu geynaya. Hada isnaadun laysa bilqawiy. Sababtu waa maxay? Labadaa sheekh baa ku jiray. Qaala Muxamed Albukhaari weeye, Cubaydullaahi bni Zahr hiqa weeye. Horta rag baa wax ka sheegay, laakiin aniga agtaydu hiquu yahay. Wa Caliy bni Zayd baa laakiin udacaf la daciifiye. Waalqaasim oo sanadka ku jirana ibn Cabdiraxmaan, wayukna Abaa Cabdiraxmaanna waa la yidhaah, wahuwa hiqa wey isaguna, wahuwa mawla Cabdillaahi, wahuwa mawla Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya, halkaasaa la geliya. Waalqaasimuna shaamiyun wey. Baabu maa jaa fi lmucaanaqati waalqubla. Wataa qeybtii aan lahayn way iman doontaa. Marka laysa salaamayo ma laysmucaanaqayn karaa mase laysdhunkan karaa? Ogow hadda dhunkashada iyada markii waalid iyo maxaanku idhaahdaa dad noocaasa ay yihiin iyada lagama digin oo iyadu way fiican tahay markii waalid iyo arrintu gasho. Dadkii kalaa laga hadlaya. 2930. Qaala raximah llahu xadahanaa Maxamed Ismaaciil. Markaas waa kuma? Waa Bukhaari, waa riwaayadihii Bukhaari uu ka warinayay. Qaala xadahanaa Ibraahim bni Yaxya bni Moxamed bni Cabaad Almadini qaala xadathanii abi Yaxya bni Muxamed, waa la daciifiya, waan soo marnay. Can Moxamed ibni Isxaaq, waa saaxibu siira, Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar ayaa la odhan jiray. Marka siiro laga hadlayo isagaa boqorku ah. Waxay odhan jireen qof kasta oo siira wax ka qorayaa yidhi Maxamed ibni Isxaaq agtiisa caruur buu ku noqonaya, caruur buu ku noqonaya. Siiro laga hadlayo saaxibulmaghaazi baa lagu magacaabi jiray, ya saaxibulmaghaazi. Markii siiro laga hadlay isagaa looga dambeeya, laakiin markii xadiiska la joogo haddii can uu ku wariyo waa la isweydiiyaa oo tadliis baa laga cararaya. Waa inuu xadathanii iyo samictu iyo waa inuu yidhahda, akhbaranii iyo waa inuu yidhahda. Hadda muxuu ku wariyey? Can buu ku wariyey. Hadda waa in la helo meel kale oo samaac laga fahmay. Can Maxamed ibni Muslim Azuhri can Curwata bni Zubayr, waa laba taabici wey oo kala warinaya. Can Caaisha qaalat qadima Zayd bni Xaarita baa almadiinata soo galay, wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam fii beytii, gurigayga uu joogo. Meel buu ka yimi Zayd, meel buu ka yimidoo markaasuu nebigu ka bilaabay gurigiisii, wuxuuna noqday gurigaasi gurigii Caaisha. Fa ataahu, guriguu yimidoo fa qaraca albaaba, albaabkii uu garaacay. Markuu ogaaday inuu Zayd yahay qofka soo galay oo soo garaacaya, faqaama ilayhi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam curyaanan, isagoo dharka qeyb kamida ka tegay buu ka wadaa. Curyaankii qaawanaantii asalka ahayd ma aha. Yajuru thawbahu, maradiisa jiidaya, qeybtan kore ayuu ka gaari waayey siduu Zayd ugu faraxsan yahay imaatinkiisa. Isagoo maradan qeybta kore jiidaya yuu baxay oo qaarka hore qaawan. Caaisha maxay tihi? Wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytuhu curyaanan qablahu walaa bacduh, isagoo sidaas ku qaabilaya qof maalintaa ka hor iyo kadib toona ma arag. Muxuu sameeyey marka? Factanaqahu wa qabbalahu, yaa wuu isku dhajiyey oo luqumeeyeyoo wuu dhunkaday. Riwaayadda waa la daciifiya, waa la daciifiya haddaysan meel kale ku iman. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifuhu min xadiidi Zuhriy ila min hada alwajhi. Baabu maa jaa fi qublati lyadi Warijli, gacanta iyo lugta ma laga dhunkan karaa qofka la salaamayo? Dee gacanta la gari, laakiin marka lugta laga dhunkanayo maxaa loo baahanaya? In la foororsado, in la foorarsadaa loo baahanaya. Marka habdhaqanka meeshii shareecada laga baranayo wey, see la isu salaamayaa, see la yeelayaa, maxaan banaanayn, maxaa banaan. Dee dadkii way maqan yihiin marka la baranayo, hadhowna way dhaqmayaan. Markaad hadhow u tagtay waxaad odhanaysaa adigii wax bartay, waxaanay xaaraan wey, maa naga daysaan? Xageed ka tihin bay kuleeyihin. Waxaan weligeed waa la samayn jiray, weligeed waa la samayn jiray. Haddee weligeed masaajid lama tegi jirin, meeshii laga baran jiray, meeshii masaajidkee laga baran jiray lama tegi jirin weligeed. Haddii adigu aad leedahay weligeed waa la samayn jiray, macnaheedu waxa weeye marka weligeed waa la samayn jiray, dood ma gasho, dood ma gasho. Waxaa ka fiican hadda ka hor ma arage, hadda hala ii xaqiijiyo inay sharciga tahay inka ya hala ii xaqiijiyo baa ka fiican. 2931. Qaala raximah llah: waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Cabdullaahi bni Idriis wa Abu Usama can Shucba can Camri bni Mura can Cabdillaahi bni Salima. Waa la taabta Cabdullaahi bni Salima, taabashadiisuna waxay ku salaysan tahay culimada qaarkood wey, waa culimada qaarkood, laakiin kulligood iskuma raacsana inuu daciif yahay. Can Safwaan bni Casaal qaala qaala yahuudiyun lisaaxibihi. Yahuud waatan, bal hadalkooda dhegeyso. Nin yahuudiya baa nin saaxiibkiisa ku yidhi: idhab bina ilaa hada annabiy, nebigaan inoo gee. Isagu dee nebinimo cuma ictiraafsan, laakiin inuu nebi yahay buu ogyahay, yuu ogyahay. Ninkii kalaa qayliy oo faqaala saaxiibu wuxuu yidhi: laa taqul nabiy, laa taqul huwa nabiyun wey. Hadduu idiin kordhigaya nabiyun waa in wax la soo geliyo, hadii kale nebiyan waa in la yidhaah. Hadduu idiin kordhigaya marka, hadduu idiin godayo waxbaa udhexeeya. Laa taqul huwa nabiyun hadhihin, war nebi wey hadhihin buu yidhi. Inahu low samicaka, hadduu ku maqlo adoo nebi ku sheegaya, kaana lahu arbacatu acyun. Acyun wata waa jamcu qila. Acyun, afar indhood buu kugu yeelanayaa buu yidhi. Oo si u yeelanayaa qofka afarta indhoodle iyo qofka labada indhoodle, kee aragti dheer? Qof afar indhoodleba aragti dheer. Indhuhu kugu shidayaabuu ka wadaayo, xaqiiqadiibuu kugu sii daynayaa, waayo inaad nebino u qirtay buu kugu qiray. Indhuhu ii shitay somaad maqal ya war waxa weeye sidii qof afar indhood kugu fiiriyey buu xujada kugu oogayaabuu ka wada. Meelaad ka gashay heli mayside, nebi baa tahay ha ku dhihin buu. Waayahay buu ku yidhi. Faatayaa rasuula Allahi sala alla alay wasalam bay u yimaadeen oo fasa'alaahu can tisci aayaatin bayinaatin, sagaalka aayadood ee cadcad bay weydiiyeen. Sagaalkan marka hadda ay weydiiyeen ma aha sagaalka aayadood ee Baqari iyo Acraaf iyo lagu sheegay ee reer Bani Israa'iil lagu imtixaamay, kuwaas ma aha. Ee waa sagaal aayadoodoo ambiyada Ilaahay oo dhan lala soo diray oo ummadaha dhan la fari jiray, ummadaha dhan la fari jiray bay weydiiyeen. Sababta dee sagaalkiibuu nebigu tirinaya, kuwii reer Bani Israa'iil ee Acraaf iyo Baqariya lagu tiriyey ma aha, ma aha. Faqaala lahu, muxuu ku yidhi? Sagaalka arrimood ee nebi walba uu watay oo ummaduhu ay ka sinaayeen, idinka mid gaara buu u sheegi doonaa ayaga. Laa tushrikuu billaahi shay-an baa kow ka ahayd, nebi walba waa la yimid. Walaa tasriquu baa laba ahayd. Walaa taznuu baa saddex ahayd. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi baa ku jirtay. Walaa tamshuu, ha kaxaynina wey, tamshuu ha kaxayninoo ha la soconina, bibari'in, qof beriya, ilaa dii sultaanin, nin awood leh ha u kaxaynina. Ya nin beri ah intaad ku been abuurataan si loo dilo, nin awood leh ha u geynina. Walaa tamshuu, ha hogaaminina, bibari'in, qof beri ah, ilaa dii sultaanin, nin awood lahoo aada rabtaan in xukun dil ah lagu rido, liyaqtulahu, si uu dilo, idinkoo og inuu beri yahay qofkaanaad kaxaynaysaan, ha yeelina baa ka mid ahay waxyaabihii ummadaha ee loo keenay. Walaa tasxaruu, waxa sixrinaa ku jirtay. Walaa ta'kuluu ribaa, ribaha cunaa ku jirtay.
Walaa taqdifuu muxsanatan, gabadh muxsinadaho waxa weeye beri ah oo cafiifad ah baa laga wadaa hadda, xumaan ha ku sheegin oo ha ku been abuuranina. Intaas ummadaha dhan bay ka dhaxaysay. Walaa tuwalluu baa ku jirtay, ha jeesanina. Ummad walba markay dagaal galayso, cadowgeeda ay la gelayso, alfiraara liajli lfiraar wey waxa loo kordhigay, mafcuul liajlihi baa loo kordhigay bay yidhaahdaa. Walaa tuwalluu, ha jeesanina, alfiraara, maxaanku inaad carartaan darteed, yowma azaxfi, maalinta laysu gurguuranayo oo muslim iyo gaala ay ishayaan. Marka alfiraara maxaan ku nasbinay? Mafcuul liajlihi baan ku nasbinay. Intaas waa sagaalkii aayadood ee la sheegay. Wa calaykum khaasatan alyahuuda, idinkana waxaa dusha idinka saaran oo gaar idiin ah haddaad yahuud tihiin wey. Khaasatanta waa la xaalaynaya, waa la xaalaynaya, ya waa la xaalaynaya. Alyahuudana takhsiis baa lagu, maxaanku idhaahdaa, lagu kordhigaya, ayaa lagu kordhigaya. Kan horena waa lasoo horumariyay. Maxaa idin gaara idinka yahuud haddaad tihiin? Anlaa tactaduu, inaydan ku xadgudbin fi sabt, gaar bay idiin ahay taas. Qaala wuxuu yidhi raawiga, faqabbaluu yadayhi wa rijlayhi, way silmaameen wixii xaq ahabaa kusoo degay markuu u sheegay runtii, kaasay lugaha iyo gacmaha ka dhunkadeen nebiga intay boobsiiyeen, isagu maba ka ogolaadeen. Wa qaala nashhadu annaka nabiyun bay yidhaahda. Qaala wuxuu ku yidhi nebigu, famaa yamnacukum an tattabicuunii, marka inaad raacdaan maxaa idiin diidaya marka? Qaaluu ina Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, dacaa rabbahu, ayaa rabbigiis weydiistay, anlaa yazaala min duriyatihi nabiyun, duriyadiisa inaan nebi laga waayin oo nebinimadu aysan ka wareegin. Wa innaa nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, in tabicnaaka, haddaan ku raacno, maadaama aan nebi aan Daawuud galaynin aan raacna bay ka wadaan, haddaan ku raacno waxaan ka baqaynaa an taqtulana alyahuud, yahuud inayna disho. Ilaahay nabiyullaahi Daawuud kama ballan qaadin in nebinimadu aysan reer Bani Israa'iil ka wareegin, sababta Ilaahay dee wuuba ogaa in aakhiru zamaanka nebiga soo baxayo uusan reer Bani Israa'iil noqonayn. Marka been abuurkooda inay tahay iyo inaan laga yeelin labadaa midun wey. Wa filbaabi saddex buu keenay. Wa haadaa xadiisun xasan saxiix buu yidhi, laakiin riwaayadda haddee waxaa ku jira Cabdullaahi laysku qabsado, culimada markaa isaga aan daciifinaynin dee riwaayad saxa bay ka dhigayaan. Baabu maa jaa fii marxaban. Marxaban ma laysdhihi karaa marka laysalaamayo? Marxaban horta macneed, marxaban waxa weeye meel waasica oo lagaa jecel yahay kusoo dhowo wey, wax kale maaha. Waa laysdhihi karaa wey, way bannaan tahay buu ka wada, way bannaan tahay buu odhan doonaa. 2932. Qaala raximah llah, xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariy bisanadihi ilaa Umi Hanin taqulu dahabtu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam caama alfatxi baan aaday nebiga, fawajadtuhu yaktasilu. Qolay uga dacwoonaysa, Cali ay ka mid yihiin oo qole iyada magan gashay ku dheganaa. Wa Faatimatuna tasturuhu bithawbin, Faatimana ay maro ku asturayso baan aaday biti, nabiguna uu qubaysanay. Qaalat fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi, man haadihi? Ila isaga sitri baa udhexeeya. Qultu Umu Haanin baan ahay. Faqaala marxaban biummi Haanin, marxaban biummi Haanin, soo dhoweyn baa u sugnaatay waasica. Fadakara qisatan fi lxadiid, qisadii dheereyd buu sheegay. Way sugan tahay, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey qisadaas. Marxaban qofka waa la dhihi karaa markii salaamta laga radiyey kadib. Hada xadiisun saxiix. Bi 2933. Qaala raximahullah, xadatanaa Cabdi bni Xumaydin wagayru waaxidin qaaluu xadatanaa Muusa bni Mascuud, waa la daciifiyaa Muuse, can Sufyaan can Abi Isxaaq can Muscab bni Sacadin ibni Abi Waqaas weye, can Cikrimata ibni Abi Jahlin. Waxaa la yidhaahdaa Muscab horta Cikrama wax badan buu ka wariyaa, laakiin haddana inuu soo gaadhay wax ka wariyay baa la isku qabsadaa. Cikrama Ibn Abi Jahl haddee islaamnimadiisu way daahday oo aabihii baaba dee Abujahl ahaayo, islaamnimadiisu way daahdayo markii Maka la furtay kadib buu soo muslim, laakiin islaamnimadiisu way fiicnaatay oo dagaalyahan buu ahaayo. Wuxuu ku geeriyooday, uu ku shahiiday waqcat Yarmuuk 15-kii hijriyada, khilaafadii Cumar ayuu ku geeriyooday oo ku shahiiday, radia Allahu tacaala canhu. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowma ji'tuhu, maalintii aan u imid buy fatxu Maka kadib, yaa wuxuu igu yidhi: "Marxaban, soo dhowaan baa u sugnaatay, biraakibi lmuhaajir," buu igu yidhi. Wafilbaabidana saddex buu ku keenay. Abu Ciisa wuxuu yidhi: "Wahada xadiisun laysa isnaaduhu bisaxiix." Oo sababtu waa maxay? Laa nacrifuhu mila hada ila min xadiidi Muusa bni Mascuud can Sufyaan, wa Muusa bni Mascuudina daciifun buu yidhi fi lxadiid. Warawaa Cabdiraxmaan bni Mahdi baa wariyay can Sufyaan can Abi Isxaaqi mursalan weye, laakiin iyaduna walam yadkur fiihi can Muscab bni Saciidin, can Muscab bni Sacd bni Abiqaas kuma darin. Wahada asaxu bi. Wasamictu Maxamed ibni Bashaar baan maqlay yaquulu isagoo leh: "Muusa bni Mascuud daciifun fi lxadiid." Qaala Maxamed bni Bashaar wuxuu yidhi: "Wakatabtu kaiiran baan ka qoray can Muusa bni Mascuudo, waagii hore waan ka qori jirayoo markaan ogaaday xaaladiisa, uma taragtu, waan iska daadiyey, iska daayay." Baaraka Allahu fiikum wajaziitum khayra wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.